Daawadayaal, kusoo dhowaada Studio Saaxiibaan oo aad hore uga barateen barnaamijyadii xiisaha badnaa oo aynu ku falanqayno agtarada ka soo jeeda dalkaasi Hindiya, filimadana ka sameeya shirkadaha kala gedisan, hadday ahaan lahayd Bollywood, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, Bangaali iyo Bhojpuri. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu ku faaqidi doonaa agtarada caanka ee lagu magacaabo Aishwarya Rai iyo seegeeda Abhishek Bachchan, xiriirkooda iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada lamaane oo waayadanta dambe aanan aad u wanaagsanayn. Labada lamaane ee Aishwarya Rai iyo Abhishek Bachchan waxa ay isguursadeen sanadku markuu ahaa 2007-dii. Sida la wada ogsoon yahay, agtaradan caanka ee Aishwarya Rai waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1973-dii. Ha yeeshee jilaaga da'da yar ee ayada qaba ayaa waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1976-dii. Halkaasna waxaa idinka muuqda farqiga u dhexaysa xagga da'da, oo waxaa la yidhaahdaa Aishwarya Rai sayga qaba ee Abhishek Bachchan ayada waxa uu ka yaryahay 3 sannadood. Haddaba labada lamaane ayaa waxaa xiriirkooda carqaladeeya jilaaga caanka ee lagu magacaabo Salman Khan, oo xiriir uu kala dhexayn jiray isaga iyo Aishwarya Rai intii aysan guursan ka hor jilaagan da'da yar ee Abhishek Bachchan. Ha yeeshee labada lamaane guurkoodii kadib waxa ay isu dhaleen hal gabar oo lagu magacaabo Aradhya. Labada lamaane ayaa xiriirkooda muddaba uu wanaagsanaa. Ha yeeshee waxa ay saxaafadda Hindiya qortay in jilaaga da'da yar ee Abhishek Bachchan dhowr jeer uu isku dayey in agtaradda Aishwarya Rai uu ka joojiyo dhammaanba fanka amaba jiliinka. Arrintaasi waa ay ka biyi diiday agtaradda Aishwarya Rai, oo waxa ay tidhi heshiiskeenni amaba guurkeenni kuma aysan jirin. Labada lamaane qoysaska ay ka kooban yihiin oo waa reer Bachchan oo ah aabbaha dhalay jilaagan da'da yar Abhishek Bachchan iyo Jaya Bachchan oo hooyadiis ah, labaduba waxa ay ka mid ahaayeen dadyooga sumcadda weyn kule shirkadda Bollywoodka. Ha yeeshee agtaradan caanka ee Aishwarya Rai aabbaheed Krishna Raj Rai iyo hooyadeed Vrinda Rai intuba kuma aysan jirin, mana ahayn dad fanka ku jiray. Geerida aabbaheed ku timid bishii Maarso ee sanadkan haatan aynu ku jirno ayaa waxa ay sii kicisay xaaladda, oo waxaa la sheegay jilaagan Abhishek Bachchan geerida ku timid Krishna Raj Rai oo ah sodogiis wixii ka dambeeyey in xaaladooda aysan wanaagsanayn. Waxa ayna saxaafaddu qortay in labada lamaane ay ku dhowaadeen inay maxkamad isla tagaan oo ay gudbiyaan dukumentiyadii ay ku kala tagi lahaayeen. Ha yeeshee dhowaan ayaa waxaa soo baxday in labada lamaane xaaladooda ay wanaagsan tahay oo ay dalxiis u baxeen Aishwarya Rai Bachchan iyo Abhishek Bachchan iyo gabadhooda yartaa Aradhya. Waxa ayna aadeen magaalooyinka lagu magacaabo Mangalore iyo magaalada kale ee Allahabad. Sababta ay u aadeenna waxa ay tahay in agtaradan caanka ee Aishwarya Rai aabbaheed uu aad u jeclaa magaalooyinka Allahabad iyo Mangalore, oo halkaasi uu ku lahaa saaxiibo badan oo ay yaraantiisii wax soo wada barteen. Socdaalkan ay ku marayaan labada lamaane magaalooyinkaasi waxaa sabab u ah geerida ku timid iyo tacsida ku timid aabbaheed bishii Maarso, waxaana la sheegay in Abhishek Bachchan uu ku raaligelinayo socdaalkan dheer oo uu la galay xaaskiisa iyo gabadhiisa yar. Ha yeeshee waxa ay intaasi saxaafadda ku dartay socdaalkan ay labada lamaane ee xurgufta ka dhexaysay ay dib u bilaabeen oo ay magaalooyinka ku marayaan suurtagal ma tahay inay wax ka beddesho carqaladda ka dhex taagan labada lamaane oo ku dhow in ay kala tagaan. Hooyada dhashay Aishwarya Rai ee Vrinda Rai lafteeda mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay arrintaasi waa ay ka aamustay oo kama aysan hadlin. Ha yeeshee qoyska reer Bachchan arrintan gebi ahaanba waa ay ka gaabsadeen, inkastoo horay ay isugu dhaceen Aishwarya Rai iyo sodogeeda Abhishek oo marar badan ay arrintaasi saxaafaddu ka hadashay. Daawadayaal, barnaamijkii aynu kaga hadlaynay cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya labada lamaane ee Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Rai oo soo xumaanaya, suurtagalna ay tahay inay kala tagaan, waxa aad ka daawanayseen Studio Saaxiibaan oo aad ka dheehataan barnaamijyada aynu ku falanqayno agtarada ka soo jeeda dalkaasi Hindiya, filimadana ka sameeya shirkadaha dalkaasi laga leeyahay. Daawadayaal, fikirkiina waxaad inoogu reebi kartaan qaybta commentiska ee Studio Saaxiibaan, idinka oo fikirkiina halkaa inoogu reebaya. Ha moogaanina subscribe inaad tidhaahdaan si aad ula socotaan barnaamijyada xiisaha leh ee ka bixi doona Studio Saaxiibaan. Innagoo isku duuban oo ah bahda Studio Saaxiibaanna, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.